As Xawa worked with a topaz razor blade, buu yidhi. Xaawana waxay soo qaadatay sakiinadii topaz ahayd ayay soo qaadatay. Waad garanaysaa dee alaabihii topazte waagii hore socon jirtay, saddexda duleen lahayd. Malaha midaasa lagu guday maamada. Somali Cowboy cid ka horreysay oo hooyadii tarteeda ka sheekaysa weli lama arag, gaal iyo islaamba. Daawade, 10-ka daqiiqo ee soo socota waxaan akhriyaynaa boggii ama page-kii uu kaga hadlay Somali Cowboy, hooyadii tarteeda uu kaga hadlay ayaan akhrinaynaa. Channelka subscribe saaro, muuqaalka noolay gare, wixii commenti ahna igula wadaag qaybta commentiga. Wixii xoga yacni oo adkaysa ninkaa Somali Cowboy oo aanan haynin, qaybta commentiga igula wadaag. Yacni Somali Cowboy waxa uu yahay, waxa lagu tuhmay miya mise waa wax kale? Qaybta commentigana igula wadaag. Yacni Somali Cowboy hooyadii wuxuu sheegay markay dhashay kadib in la guday buu sheegay. Bogga ayaan Ingiliish ahaan u akhriyi doonaa, af Soomaali ahaanna waan u fasiri doonaa, shaashadana waan kusoo jaraya. Luuqadda Ingiliishka haddaad iga taqaano, adiga ayaaba garanaya in aan si daacada oo dhexdhexaada u fasirayo. Haddii aadan aqooninna, anigaa kuu fasiraya, dhegeyso. Haddaadan aniga igu kalsoonaynna, qof Ingiliishka yaqaana oo saaxiibkaaya ama aad ku kalsoon tahay raadi. Waxaan rabnaa in aan reaction buuqiisa wata ka bixinno ninkaa hooyadii tarteeda ku mashquulay, ninkaa hooyadii tarteeda ku mashquulay ee yidhi markay i dhashay kadib ayaa la guday. Wa ninku hooyadii, yacni hooyadaa Soomaaliyeed ee hooyaday la da'da ah, haddii ay dhimatay Allah u naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo. Hooyo diinta Islaamka iyo Qur-aanka kula dadaashay oo si fiican usoo tarbiyaysay ayay ahayd. Hadday nooshahayna, hooyadaa Soomaaliyeed Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha waafajiyo. Ma garanayo ninkaa 40 jirka ah waxa ku kalifay hooyadii tarteeda inuu novel ka qoro, ma garanayo. Muuqaalka ayaan akhrinayaa, la socod wanaagsan. Inta weliba naga khusaysaan wada akhrinaynaa, bogga oo dhan ma wada akhriyayno. Marka wuxuu leeyahay, "The woman of Muqdisho was circumcised as children." Wuxuu yidhi haweenka magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo gudi jiray sida carruurta loo gudo. Beenaalaa tahay, waayo haween markay noqdaan dumarka lama gudee, waxaa la gudaa marka ay yar yihiin ee ay gabdhaha fuudlayda yihiin ayaa la gudaa. Tuug beenaalaa baa tahay oo gaalada u gudbinaya wax Soomaalida dhexdeeda aan ka jirin. Marka wuxuu yidhi, "But nomads do not practice female genital mutilation." Wuxuu leeyahay yacni dadka haweenka reer miyiga ah laakiin kuma dhaqmaan ama ma sameeyaan, lama gudo. Yacni waa beenaale. Gudniinka fircooniga bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka soo galay miyiga, ilaa haddana wuxuu ku dambeeyaa miyiga. Marka aniga ma garanayo ninkan deegaanada uu ku soo koray ee ay beeshiisu degan tahay in haweenka reer miyiga aan laga gudin, ma garanayo. Deegaan Soomaaliyeed oo miyi ah oo aan gudniinka fircooniga ah ama gabdhaha Soomaaliyeed aan la gudin oo aan la xalaalaynin oo aan garanaya ma jiro. Ninkani ma Gambeeluu ku soo koray, ma Turkaanuu la soo koray? Nala wadaaga. Oromada uu sheegaya isaga waa Siidaamo ninkan, waayo deegaan Soomaaliyeed oo miyi ah oo aan haweenka laga gudin miyaad garanaysaa? Daawad, ila wadaag. Hadduu deegaanka uu jiro isaga uu ka yimid, ila wadaag, waa cilmi iisoo siyaadaye. Marka wuxuu leeyahay haweenka miyiga ah kuma dhaqmaan. Ereyga practice ku dhaqan waayo ama samayn, may samayn jirin buu yidhi gudnoon, muxuu ahaa gudniinka. Marka wuxuu leeyahay, So this was even more pressure on mom." Hooyaday arrintanaa dhibaato ku noqotay. Marka wuxuu yidhi, "She was made to feel unclean by the neighbors." Haweenkii reer magaalka markay magaalada soo galeen buu kaadayaan u malaynaya, haweenkii magaalada ayaa dareensiiyey inaysan nadiif ahayn. Waxay yacni ay tuseen oo maamadii ay ku dhaliyeen in aysan nadiif ahayn bay ku dhaliyeen, oo sidaa daraaddeed ay isguddo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waan ku celinayaa, daawade. She was made to feel unclean by the neighbors. Haye, maxaa dhacay markaa? Eventually, halka way israacsan tahay, she relented and bravely subjected to herself to the cutting. Waxay isku diyaarisay si geesinimo leh in la gudo ayay isugu diyaarisay. Cuttingku gudid, circumcisionku ka wadaa, guditaanku meeshan ka wadaa in yacni warma sii macnay garade. Astaqfirullah alcadiim. Ma fahanteen? Guditaankii bay isku diyaarisay oo gudniinka marka yaa u geynaya? Waxaa loo wadaa islaan Dumarka guddoo Xaawo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho caanka ah, sida uu page-kan ku sheegayo, ayaa loo sii qaadaya. Oo yaa sii qaaday? Waxaa sii qaadaya saddex haweenoo suu sheegayo. Three neighbor women took her to the house of Xawa. Yacni saddex haweenka deriska oo malaha maamadu is yaqaaneen ayaa guriga Maama Xaawo usii qaaday. Islaanta haweenka gudda ama gabdhaha gudda ayay gurigeeda usii qaadeen buuri. Haye, shaashadana way kuu saaran tahay, ogow, oo waad akhriyi kartaa meesha aan marayo. A woman wuxuu Xaawo marka Xaawo ayuu sii macnaynayaa, islaanta Xaawo la yidhahda ee dadka haweenka gudda ee sancaalowga ah. A woman famous in Muqdisho for doing this buri. Yacni waxay ahayd islaan magaalada Muqdisho caanka ah oo shaqadan qabashadeeda lagu yaqaano. Islaan dee gabdhaha gudday ahaan jirta. Marka wuxuu yidhi, "Of course there were no painkillers." Wuxuu yidhi wax xanuun baabiye la yidhaahdo ama qandhajabiye ah oo islaanta ay haysato male. Waa traditional healer waxay gaaladu dhahaan, waa dhakhtar dhaqameed, waa dadkii dadka kabi jiray ama gudi jiray. Ma fahanta? Wax xanuun baabiyaa ma haysato. Xaawo usually circumcised little girls buri. Xaawo badanaa ama aalaa waxay guddaa gabdhaha yaryar, fuudlayda ayay guddaa, who did not know what was coming and could be distracted for the cutting. Yacni gudniinka dhibaatada kasoo gaadhaysa kuwa aan aqoonin ee fuudlayda ah ayay Xaawo guddaa. Like my brother, meeshan wuxuu soo qaatay ma garanayo, my brother with the airplane at the surprise circumcision, sidii yacni walaalkaygii diyaaradda, yacni muxuu ahaayey, diyaaradda lagu dhex guday oo kale, sida yacni sida lama filaanka loogu dhex guday oo kale. Ma garanayo, ma walaalkii oo yar baa la dhoofay oo diyaaradda lagu dhex guday? Anuu ma garanayo. Mise sidii Ilka Case, mid walaalkii oo kale, Ilka Casoo kale ah. Ilka Casaa wuxuu yidhahda waa isgubay, guday Ilka Case Qays. Mid sida Ilka Case Qays oo kale oo isguday miyaa la dhashay? Ma garanayo. Meeshan wuxuu walaalkii tusaalaha ugu soo qaatay. Marka yacni maamadu wuxuu leeyahy geesinimada walaalkay uu qaatay middaa mid la mida ayay qaadatay ayuu ka wadaaban jecla. But of course, buu yidhi, my mom knew, hooyaday waxay ogeyd, like I did after seeing my brave brother, sida yacni markaan arkay walaalkay inuu isgudo kale anna aan sameeyey oo kale saan u ogaa ayay hooyaday u ogeyd, and so like me at my circumcision, sida yacni aniga markaan isguday aan isku sameeyey oo kale. Mom had to be held down as Hawa worked with that Topaz razor blade buu yidhi. Yacni hooyaday saddexdii haweenka ahaa ayaa dhulka dhigay. Mom had to be held down, yacni waa la seexiyey, as Hawa worked with a Topaz razor blade buu yidhi. Xawana waxay soo qaadatay sakiinadii Topaz ahayd ayay soo qaadatay. Waad garanaysaa dee alaabihii Topazte waagii hore socon jirtay, saddexda duleen lahayd, malaha midaasa lagu guday maamada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. For some, marka Topazaas loo soo qaatay, for some 15 minutes while my mom screamed buu yidhi. Wuxuu yidhi hooyaday 15 daqiiqo ayay cabaadaysay. Ereyga scream waa cabaadid luqadda af Ingiliish. Qofku markuu uu qayliyo kalaa loo isticmaala, ama u naxo kale, cabaadka xanuunka u hayo kale, ama xayawaanku markuu bahal qabto kale, iyo xaaska markuu xoolaha qabto, that animal is screaming baa laha, xayawaankaasi wuu cabaadaya. Marka yacni hooyadii wuu ka sheekeynayaa tarteeda. Teeda kale waxaa kaaga daray, wuxuu leeyahay hooyaday waxaa la guday iyadoo weyn oo hooya, oo wuxuu leeyahay dhaqankii miyiga ee Soomaalida haweenka miyiga lama gudi jirin. War arrintaa xaggay ka dhacday? Waa waxaan aad ula yaabanahay, waxa aan aad ula yaabanahay oy ninkan waxyaabaha buuggiisa uu ku qoray waxa ugu fudud ama ugu yacni ugu layaabka yar tan weeye. Tanaa hooyadii uu leeyay iyadoo weyn oo hooye ah oo annaga na dhaldhashay ayaa la guday ayaa ugu yar. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkani beesha uu yahay, waxaan maqlay dhulkaa Baay iyo Bakool inuu kasoo jeedee. War ree Baay iyo Bakoolow, haweenka Baay iyo Bakool, haweenka yacni miyiga lama guda miya? Soomaalidu dhaqan wanaagsan oo soo jireen ah oo ayuu u ahaa gudniinka, ilaa maantana wuu jiraa, magaalana wuu ka jiraa, miyina wuu ka jiraa. Marka page-kan qaybta kore shaashadan kuu saaray waad akhriyi kartaa. Qaybta kore wuxuu kaga hadlayaa haweenka magaalada Muqdisho ku nool, reer magaalka ee iyagu la guday. Wuxuu leeyahay cuntada ayay si xadhaaf u cuni jireen, way aad bayna u cayireen, qoraxdana.
Yacni sida hooyadiina uma ordi karaan buri. Hooyadii waa islaan miyiga ku kortay, meelaha geedaha ka lalaysa wey, gaydhka ka boodaysa ayaa dhashay. Qofka miyiga, qofka magaalada isku nooc maa. Qofka miyigaa dee waa qof qorax ku dhacayso, soohano u dhuuban wey. Marka wuxuu leeyahay haweenka miyi Muqdisho ku nool intay cuntada kadib si xadaa uga dabireen xataa sida hooyadii uma ordi karaan. Qoraxdana wuxuu ihi way ka dhuuman jireenoo way ka harsan jireen si ay u helaan yacni midab cas oo yacni ay u dhalaalaan. Lighter skin buu ku qoray. Waa akhrin kartaa Ingilish aadba akhriso. Yacni ninkan xaliimooyinka, ninka hooyadii aan waxba ula hadhin, ma xaliimo kaloo hambaynaya? Xaliimooyinku inay hadlaan baa loo baahan yahay. Xaliimooyinku uu gafayay ninkan inay hadlaan. Xaliimooyinka Soomaalida bogog dhan buu kaga hadlay oo uu leeyahay keliya qandiyaa bay leeyihiin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa markii ugu horreysay oo aan arko nin hooyadii tarteeda ka sheekaynaya.